Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kulankan uu xafiiskiisa kula yeeshay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland waxa uu daarnaa sidii loogu gurman lahaa bulshada reer Somaliland ee deegaanadooda ay soo food saartay xaaladda abaareed iyo sidii beesha caalamka loogu soo bandhigi lahaa abaarta Somaliland ka jirta inta ay leeg tahay. Kulankan ayaa qaatay saacado badan. Markii uu dhammaadayna shirka labageesoodka ee guddida abaaraha Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo wasiirka diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo sheegay in beesha caalamka loogu baaqayo inay u soo gurmadaan dadka reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, iyagoo shaaciyey in dalka oo dhan laga tukan doono salaad roobdoona.
Shirkaas wuxuu ku saabsanaa abaaraha ba'an ee ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo food saaray. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa duco ayuu ka sameeyey, culamaauddiinkii iyo wasiirada iyo guddidii halkaa fadhiday uu u duceeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu u duceeyey inuu Ilaahay abaartaas si deg deg ah inooga qaado. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahadnaqay guddidan runtii khibradda badan leh ee iskooda si xilqaantay ee isugu jirta culummadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaci mushtarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa golaha wasiirada guddidan ka kooban. Waxaan uga mahadnaqay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee abaarihii aan fogeyn ee galbeedka ka dhacay ay taakulaynta ay uga qayb qaateen howlahaas aynu uga maxaan ku dhahdaa gudbi lahayn, iyo sida waktigan xaadirka ah ay uga qayb qaadanayaan oo ay ugu jiraan sidii meelaha abaaruhu ay maanta saamaynta ku leeyihiin loo maxaan ku dhahdaa ay ugu jiraan sidii loo gaadhsiin lahaa kaalmo deg dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay iyo caalamka, dowladaha adduunka ka jira iyo United Nationska, qurumaha ka dhexaysa ee adduunka, Midowga Africa iyo ururada IGAD iyo Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub ee isu yimi, dhammaan caalamka adduunka oo dhan wuxuu ugu baaqayaa in ay abaaro aada iyo aada u bilaadhani ay soo food saareen Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xoolo iyo dadkuba ay khatar ku yihiin. Haddii laga bilaabo gobollada ay ka bilaabanto qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Oodweyne, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag ilaa Badhan, gobolka Badhan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, intaba abaare aad iyo aad u ballaarani ay maxaan ku dhahdaa ay soo food saareen. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda maxaan ku iyo dowladaha adduunka oo dhan oo jira in si deg dega caawimo deg dega loola soo gaadho maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaas maxaan ku dhahdaa ka howlgala. Waxaa kaloo madaxweynuhu go'aamo kale ayuu soo saaray. Mar labaad waxaan ku celinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanka iyo caadadaynoo ahayd, ka baaci mushtarka ah iyo ka shaqaalaha ah iyo ka maxaan ku dhahdaayey iskii u shaqaysta, dhammaan in loo gurmado dadkeenna walaalaha ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inteeda badan maanta ay abaaruhu saameeyeen.
In dadku ay Ilaahay subxana soo laabtaan, u soo noqdaan, oo aynu noqonno dad Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonisa aanay ka lumin, ee Ilaahay subxana wataala u bandhigno maxaa dhibta ayna haysata. Mar labaad ka noqonno waxa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ciqaabayo oo ah dembigeennii oo runtii sabab u ah waxay leedahay. Talada madaxweyne waxaa u horreysay inaynu ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiigan aynu ku jirno ilaa Arbacada soo socota oo noqon doonto maalinta aynu tukanay roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegaya oo aan faraynaa in masaajidadu ay Ilaahay subxana wataala dadka ku xidhaan oo ay wacdiyaan oo ay ka wacdiyaan dulmiga iyo dhibaatada ay galeen oo istikfaar ay ka dalbaan, isla markaana ay salaadaha oo dhan ku ducaystaan ducada loo yaqaano ducaa alqunuut, oo qunuudiya oo markay dhibaato jirto Ilaahay baa loo la baryaa. Marka ducaa alqunuutna waan faraynaa masaajidda dhammaanteed inay ka qunuudaan. Sidoo kale in loo diyaar garoobo maalinta Arbacada Ay nagu soo socotaa maalinta maalinteeda ah oo maalinta sideedaad noqon hadii la dhahdo, in aynu sii soonno oo Ilaahay maxaan ku ka cabsanno oo aynu toobad keenno oo aynu iska celinno wixii dulmiga gacanta ku kala hayn, iska celinno. Hadday dhiig tahay la iska saamaxo, hadday maal tahay maalka laysu celiyo, hadday xan iyo been tahay la saamaxo, la istikfaar laysto, isla markaana la tuko salaadii rodoon tahayd inta.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shugri iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa ka hadlay ahmiyadda bulshada abaartu hayso ay u leedahay in bulshadu u soo gurmato, taakulana ay soo gaadhsiiyaan.
Innaga markaa waxaynala gudboon hor iyo horaan baryada Ilahay aynu badinno, baryada Ilahay aynu badinno oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala isu dhuldhigno oo aynu aad iyo aad baryada u badino. Faqultu istakfir rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaal baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ballanqaadka Ilahay baa caynkaasa, inaynu badinno baryada Ilaahay. Waidaa salaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu li waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Innaga waxaynala gudboon baryadaasi waa ta koowaad oo nooc walba leh, istikfaartaas iyo haddii badankeeda leh salaada roobdoonta ah ayaa inala gudboon, waa ta koowaad. Ta labaad waxaa inala gudboon naxariista dhexdeenna. Alraaximuuna yarxamuhum arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamhum fi lardi yarxamukum man fi sama. Waxaynu isu naxariisanno si naxariista Ilahay u timaado.
Muxuu ahaa guddoomiye rugta ganacsi ahaan waxaan halkan baaqayga anigu ku gaar yeelayaa raggaan odaga u ahay ganacsatada Somaliland. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibay waa waxaynu ummadeenna ka tabcannay. Raasamaalka iyo hantida ummadda Somalilandna waa inta aynu hayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii maaragtay uu diintiisa ku caddeeyey, sidaynu ugu naxariisanno, aynu ugu damqanno, ee markay dhibaatadu timaado aynu ugu nuglaanno, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu korinaya. Sidaa aawadeed, sidii caadada ahayd meel sare laga guntado oo muxuu ahaa baaqaas madaxweynuhu subxaana wa tacaala na faray inaanu soo jeedinno, muxuu ahaa culimada iyo dadka guddida uu xil saaray markay idin yimaadaan sidii caadada ahayd la soo dhoweeyo.
Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa daba socota sidii bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada beriga fog ee Somaliland iyo kuwa galbeedka ee ay soo food saartay abaarta ba'an sidii loogu gurman lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa.